Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan halkan ku duubaynaa muuqaal aan isleenahay dad badan oo aniga aan ka mid ah way ka faa'iidi doonaan. Muuqaalkaas waxay tahay daatooyinka ama dadka ka shaqeeya communicationska ama digitalka waxa ay ku weeraraan in badan oo ka mid ah in ay diraan daato awood leh, tusaale ahaan 10 GB, 20 GB iyo waxyaaba lamid ah. Sidaan wada ognahay, inta badan waxaa aada loo isticmaalaa WeTransfer. WeTransferka waxa uu sameeyaa 2 GB oo free ah ama lacag la-aan ayaa lagu diraa. Sidoo kalena waxa uu ku dhacaa 3 maalmood oo keliya. Waxaan rabaa inaan halkan kugu soo bandhigo application ka casrisan oo ka qaad badan ama data intaa ka badan kuu qaadi kara, maalmo intaa ka badanna kuu hayn kara. Applicationka waxaa la yihahdaa Swiss Transfer. Swiss Transfer waxyaabaha uu kaga duwan yahay WeTransfer waxaa ka mid ah inuu kuu qaadayo 50 GB si bilaash ah, inaadan u baahnayn inaad iska diiwaan geliso oo aad akoon ka samaysato. Sidoo kaleeto waxyaabaha uu dheeryahay waxaa ka mid ah in 30 maalmood ay kugu jiri karto daatada halkaas, oo haddii aadan ka mashquusho 2 maalin, 3 maalin, isbuuc iyo wax la mid ah, daatada halkaas ay kugu sii jiri karto. Halka WeTransfer haddii aad ka mashquusho ama aad ilowdo, 2 maalin ama 3 maalin kadib uu kaa dhacayay, kadibna ay ahaan lahayd inuu qofkii dib kugu soo diro markaa daatadii. Waxyaabaha kaleeto uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah in email ahaan aad u diri karto, sidoo kalena u diri karto link ahaan. Waxyaabaha kaleeto oo uga fiican yahay WeTransfer waxaa ka mid ah in 500 oo jeer aad maalintii wax dirsan karto. 500 oo mar oo mar walbana 50 GB aad dirsanayso ayaad awooddaa inaad dirsato. Waxay ka dhigan tahay macnaha in maalin walba inta aad doonto aad isticmaali karto. Waxyaabaha kaleeto uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah in password gooni aad ku xiri karto, oo linkaas haddii xataa qof kaleeto aad ku khalado ama qof kaleeto uu helo, waa in passwordka aad u sheegtaa, kadibna fursireedkaas markuu helo kadib ayay daatada usoo degaysaa. Waxyaabaha kaleeto uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah in limit aad u sameyn karto downloadka, oo tusaale ahaan qofka daatada u dirtay haddii aad rabtana waxaad dhihi kartaa 20 MB ha kula dego, haddaad rabtana waxaad dhihi kartaa 250 MB ha kula dego, oo adiga ayaa u kontroolayo sida uu ula degayo. Waxaan sameyn doonaa wax yar oo tusaale ah qaabka loo dirayo. Fadlan ila soco. Waxaan iman doonaa halkan, waxaan geli doonaa website-kooda swisstransfer.com. Waxaad soo qaadi doontaa daatada halkii ay ku taalay. Tusaale ahaan daatadan waa 4.5 GB. Waxaan rabnaa inaan ogaano in 2 GB ka badan uu qaadi karo oo uu ka awood badan yahay WeTransfer. Halkan waxaad ku diri kartaa email ahaan, sidoo kalentana waxaad u diri kartaa link ahaan. Haddii qofkii emailkiisii daatadiisa aadaysa, halkan aad gelinaysaa xogtiisa, messageka rabtana u raacin kartaa, waa daatadii nooca iyo nooca ahayd ayaad ku qori kartaa halkan. Sidoo kalentana link ahaan waad ku diri kartaa, oo halkan ayaad fariintaad rabto raacinaysaa, kadibna halkan ayaad waxaad ka dooranaysaa xilliga ay ka dhici karto daatadaas, oo tusaale ahaan waxaad dhigi kartaa hal maalin gudahood ha ku dhacdo hadduu la degi waayo, 7 days, 15 days iyo 30 maalmood. Sidoo kalenta halkan waxaa ku jiro internetka uu isticmaalaya awooddiisa, 20 MB, 100 MB, 250 MB, intaa doonto ayaad u xadidaysaa. Halkan waa luqadda aad isticmaalayso, halkanna waa passwordka ku xirayso. Halkan ayaad passwordka rabto gelinaysaa, tusaale ahaan 123 kanto ama waxaad doonta ka dhiganaysaa. Qofkan hadhow adigaa u sheegayo. Marka intaas aad geliso, hadda wuu diiday, 123 uu yari uu leeyahay. Tusaale ahaan intaasaan ka dhignay, kadibna waxaad dhihi doontaa transfer. Sidaa arkaysa halkan markuu 100% gaaro ayay daatadaas sida rasmiga ahayd ayay u dirmaysaa insha Allah. Sidaa ujeeda halkan waxay maraysaa 1%. Marka ay gaarta 100% ayaa waxaa kusoo bixi doona copy link. Linkaas ayaad koobiyeynaysaa, qofkaad rabtayna aad u diraysaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan ka faa'iideen, dad badan oo aniga aan ka mid ahayna wuu anfici doona applicationkan oo mar walba daatooyin badan dirsada, sida asxaabta ka shaqeyso digitalka. Aad iyo aad amaasantiin.